Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweyne looga hadlayo dardargelinta shaqada iyo dib u eegista howlaha SODMA, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan waxaa daahfuray Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana lagu gorfeynayaa howlihii SODMA u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, in la helo qorshe siyaasadeed oo shaqada hay'adda lagu dardargelinayo, daadejinta shaqada hay'adda. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkan guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta Dr. Axmed Cabdi Aadan, la taliyayaasha hay'adda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adda. Maalinta koowaad ee shirkan waxaa lagu soo bandhigay doodo looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee shaqada hay'adda loo dardargelin karo laguna hagaajin karo howlaha sanadka cusub ee soo socda 2024. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid isla xisaabtan ah loogana doodayo waxyaabaha hay'adda aan u hirgelin.